Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin baada ku ahla Daaris Academy. Ciwaankan waa cashirkeenii 27aad. Waxaan uga hadli doonaa action query. Microsoft Access database-kii ku guda jirnaa, programka basic ahay. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa action query wax loo yaqaan. Action query haddii aan fasirno, query hore usoo sharaxno, waxaa ku sheegnay waxa markii la raadinayo daatada ama database wax laga raadinayo waxaa loo yaqaanaa query ama action query loo yaqaanaa. Query laba u qaybinay: action query iyo select query. Select query waa soo qaadano, waxaa usii qaybinay saddex: select query by wizard, select query by design, select query by parameter. Haddana waxaa qaadanaynaa action query. Action query isna waxaa loo qaybiyaa ilaa afar nooc. Action query afarta nooc loo qaybiyo waxaa kow ka ah append query, update query, delete query, make table query. Saddexdaba waa sameynaynaa, laakiin update-ka iyo appendiga afahano. Append waxaa loola jeedaa, append query waxaa la dhihi karaa xogta marka la raadinayo in loo sameeyo backup. Tusaale ahaan, softwarekan wuu cilidoobi karaa ama programkan wuu cilidoobi karaa, waa inaad backup leedahay meel ama data laga soo aqriyo, ama datadan aa qortay qalada ka dhici karo, mid kalaa qor kartaa, tanna ma titiraysid, mid kalaa diyaarin kartaa. Kaas marka waxaa loo yaqaanaa append mise backup waayo. Appendiga sidee loo sameeyaa? Update-ka iyo delete-ka iyo make table waa fahmayna. Marka appendiga waxaa loo sameeyaa, accesskeena xalay waa start gareysan yahay, table sida loo abuuray inaan sharxayna u maleeyo oo ilaan hore usoo fahmay. Tableka xalay la ku baradkeen, cashirka hore ku qaadanay aan ku baradkeenayna. Marka waxaan fiirinaynaa wax loo yaqaano append. Append intaan sameyn ka hor, tablekan waa inaad copy ka diyaarsadaa. Marka Control C aa dhahaa ama right click, copy aa ku dullaha, copy aa dhahaa. Dan waxaa dhihi doonaa halkaana furaa, paste aa dhahaa. Paste markaa dhaho, waxaa lii sheegaa table paste waa oo tablekan in la paste gareeyaa rabaa. Hal su-aala li weydiinaa. Marka saddex su-aala li weydiinaa. Su-aal saddex su-aal waxa waaye: append data to exit table, xogtan in lagu append gareey maarata tablekan laga baxo? Maya. Ani waxaa rabaa structure only maarata ama structure and data. Tablekan xogta ku jirto macalaa datada maarata mise structureka bes? Ani waxaa dhahaa structureka bes, structure only aa dooranaa. Halkan marka waa tiraa oo copy of student information oo qoran. Waxaa qori doonaa waxa loo yaqaano append. Append saasaa loo qora, append. Then waxaa dhihi doonaa okay. Okay markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Hadda tablekan furo, xogtii ku jirta, laakiin kan haddaa furo, macluumaadkii xogtaas tablekan macluumaadkiisa xagga shishe kaaga muuqdo aa kan ku qoran, laakiin waxaa ka maqan daatada. Marka daatadan inta ku jirta waxaa rabaa si automatic inaa inta uu soo guuriyo. Kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa append. Append markaa sameynayo wuu fududaa. Marka wax kale ma sameynayo, query abuuraa. Marka query abuuraa waxa waaye query by wizard waaye oo append query marka la sameynayo, select query, action query, saddex afar ku sheegnay: append, update iyo delete iyo make table query. Append waxaa loo yaqaanaa xogtan in loo sameeyo copy. Copy markaa ka sameynayna waa inaa query diyaarinaa. Marka halkan create tab tagaa. Create tab markaa tago, halkan groupka waxaa loo yaqaanaa query group waa loo yaqaanaa. Queryga waxaa ku jira query wizard iyo query design. Query wizard dooranaa. Query wizard markaa doorto, waxaa dhihi doonaa okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, halkan table ku dooran iska hubi. Tableka hadda ii dooran append waa append. Haddaa soo doorto, wax macluumaad ah ku jiro, query maka samayn karo. Marka waa inaa inta furaa aad doortaa table student, macluumaadka table student waxaa rabaa tablekan append inoo kusoo shubo. Marka halkan hore usoo sharxan, labadan haddaa xabad ku dhufto, dhammaantood waa soo xaroonayaan. Labadan haddaa ku dhufto, fieldiyada dhammaantoodna meeshooda ku noqonayaan. Select field markaa sameynayo, dhammaantood waa soo xareysanaya. Hal hal markaa rabo waxaa samayn karaa, hal hal usoo xarey karaa. Haddii kale waxaa samayn karaa dhammaantood markaa soo wada ceshanaa, sidaan usoo ceshanaa, markaa wada gelinaan, sidaan u gelinaa. Dan waxaa dhihi doonaa next, next, finish. Okay, hadda query ii samaysan. Query ii samaysan waa waaye student information query ii samaysan. Hadda marka waxaa rabaa append inaan sameeyo. Append waxa waaye tablekan wax data ah kuma jirto. Daatada inta ku jirta waxaa rabaa tablekan inaan ku guuriyo. Marka querygan wuxuu ka samaysan yahay tablekan oo ka samaysan yahay fan tablekan student information querygan laga sameeyey. Okay, marka queryana doorana. Marka waxaa sameynaa queryana doorana, right click ku dulaha, design view lahaa. Design view markaa dhaho, wax kale ma sameynaya. Halkan waxaa ii yaalo design query design ii yaalo. Halkan waxaan ku dhufan doonaa append. Append markaa ku dhufto, waxaa sameynaa Halkaan furaa oo tableka xogta lagu soo rabo kee waay? Student information macluumaadku ku jiraa. Append aa dooranaa. Marka append markaa doorto, okay aa dhahaa. Waxaad dhihi doonaa run. Run markaa dhaho, waxaa lidhahaa 29 row append kugu samaynana. Append waxa waaye wax kale maaha, 29-kan row inta ku jiro waxaa lagu wareejinaa append, labada tableba in laga helaa rabo. Then waxaa dhihi doonaa yes, waxaa dhihi doonaa close. Close markaa dhihaysid, yes ma dhihayso, no aa dhahay, la soco. Okay, hadda wax macluumaad ah kuma jiro oo tablekan haddaa fiirino student information macluumaad ku jiro, tablekan append haddaa fiirino macluumaad kuma jiro. Saasay tahayna append aa soo sameyno. Append marka xogta inta ku shubnay inaa helaa hadaa rabo, ciladan camal mararka qaar way qabsan kartaa. Halkaana furaa, waxaa dhahaa refresh, u fiirso, refresh. Then macluumaadka dhammaan inta lagu soo shubay. Nidaamka marka waxaa loo yaqaanaa append query loo yaqaanaa, append query loo yaqaanaa. Intaa inaad fahanteen rajeyna dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.